Ee dhameeya intahana dhowr baanu noqonayaa. Ee Bashiira guulayso hogees walbaba ka hodan. Ee allowse cadowga hagace helkii walwaal ku tuur. Oo kama guulaysta ruux geridaada jecel.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu qabtay xaflad si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana lagu taageerayay musharax madaxweyne ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Bashiir Xaaji Cali Jamaal. Munaasabadda waxaa ka qayb galay xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yaano, qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan caasimada Soomaaliya ayaa si weyn u soo dhaweeyey islamarkaana taageero weyn u muujiyey musharax madaxweyne dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Bashiir Xaaji Cali Jamaal. Waxayna ay bulshadii ka qayb gashay munaasabadaasi ay si weyn ugu taageereen hankiisa siyaasadeed uu ku hiigsanayo inuu noqdo madaxweynaha wadanka Soomaaliya.
Waa nin ku dhacya dhiirasho leh, gacan iyo garasho leh, daacad ah oo liidar daacada waxyaalaha loogu baahida badan yahay ka mid ah, go'aan qaadan kara maalinta loo baahaya, oo go'aan qaadashada waxaa la yidhaha waa waxa ugu khadhaadh ee quality of leadership. Dadwad leh, humble ah, kaliigitashada aan ahayn ee haddeer uu campaign-ka ku jiro dadka la shaqaynaya ay ka dareemi karaan inuu talada ku soo celiyo. Inahaas iyana in badan aan isleeyahay quality-ga qof lagu doorto madaxa ama lagu maamuuso waa leeyahay.
Waxaa maanta halkan inoo ah musharax madaxweyne Bashiir Xaaji Cali. Taariikhiyan iyo aqoon iyo waxqabad waa laga sheekeeyey oo waa la sheegay. Hawshu hawl fudud maaha, waa hawl u baahan in sida ay u tahay loo gudagalo oo looga shaqeeyo.
Musharax, kusoo dhawow. Waan kugu soo dhaweynaynaa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, waan kugu soo dhaweynaynaa musharaxnimada, gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa guud ahaan. Waxaan kaloo runtii iyadana aada muhiim u ah in kulankan ay bulshaweynta reer ACC soo qabanqaabiyeen si ay Bashiir garab taag iyo ay ugu muujiyaan.
Waa markii noogu horreysay runtii aniga intaan joogay 9 sannadood baan Xamar hadda joogaa, dadkii qurbahaan ahay. Waa markii igu horreysay oo la kulmay madaxweyne Dhulbahanta ah oo raadinaya kursigii Soomaaliya inuu maamulo. Waa wax aad iyo aad iyo aad loogu farxo oo damiir qofkii la dhulbahantanimo damiirkiisu ku jiro uu soo dhoweeyo runtii markay tahay.
Intii musharax kale aan u durbaantumilan aan u sacabin lahayn, ka dhalinyaro ahaan waxaan diyaar u nahay inaan mar walba garab istaagno, ku faano, u hiilino, dadkana aan barno musharaxeen inuu yahay Bashiir Xaaji Cali Jamaal. Xil iyo xoolo iyo xigmad waxaan haynan aan garana sidii aan isaga u muujin lahayn.
Kursiga Soomaaliya rag badan oo aan daacad ka ahayn Soomaalinimada ayaa ku fadhiistay, laakiin waxaan aaminsanahay musharaxu inuu mudan yahay. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, Jamaal ha la isgarab taago, Jamaal ha la isgarab taago, community ahaan isku garab taaga, Soomaalinimada isku garab taaga.
Inta uu qabtay Bashiir oo laga sheekeeyey iyo inta aan laga sheekayna uu qabtay baa inagaga filan run ahaantii. Marka inaynu horta dhammaanteen inaynu contribution ku bixinno oo taageero oo aynu halgankaa uu dheere uu soo galay iyo hankaa weyne uu leeyahay inaan ku taageero ayaan horta idinka codsanaya.
Waxaannu idin leenahay, haddaad maanta nala dooran weydaan musharax madaxweyne Bashiir Xaaji Cali, oo waxa aanu u dooranayna annaguba ayaan hayn xigta uuna xigay ay tahay inuu aanu ka aragnay inuu dantii Soomaaliyeed, soomaalinimadii, inuu waxa keliya ee uu soo sharaxay meesha tan inuu soomaalinimada wax ka qabto.
Ugu dambeyntii munaasabadaasi waxaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey musharax madaxweyne dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Bashiir Xaaji Cali Jamaal, islamarkaana ballan qaaday haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynenimo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya waxyaabaha uu ka bedeli doono dowladda Soomaaliya haatan si wakhtigeedu dhammaaday.
Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay igu guuleeyo kursiga si fudud oon dhibaato lahayn inaan ugu soo dabaallo midnimada dalka Soomaaliya. Dalku waa joogaa, dadku waa joogaa, laakiin siyaasiyiinta ka arrimisa Hargeysa oo aanan u arag inay dan u hayaan dadkaa Soomaaliyeed ee halkaa ku dhiban ee aan haysan Ee aan haysan cusbitaallada, ee aan haysan waddooyinka, ee aan haysan biyaha, in ee laga fuquuqay dadkoodii, ee baayac mushtarkoodii la gooyey, in dalka laysu furo insha Allah haddii Alla ka dhigo. Madaxweyne kasta oo loo dhaariyo xilka madaxtinimada ummadda Soomaaliyeed, marka uu xilka ku fadhiisto wuxuuba ku raadiyaa xataa xilka intuusan ku soo fadhiisan inuu ku raaligeliyo maamulada Puntland iyo Somaliland xildhibaanadooda, in uu ku raaligeliyo dadkaas inayn iyagu dooran oo taladooda ayn gacanta ku ahayn. Taas ayuu ku raaligeliyaa, taasuu wixii loo doortay oo dhan ka doortaa si uu Villa Soomaaliya u fadhiisto. Waa soo dhammaanaysaa taasi insha Allah. Dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka, dekedaha, garoomada iyo diyaaradaha. Waxa weeye sidan gobolladan SSC, gaar ahaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaan ku dadaali doonaa inaan soo gaadhsiino gobollada kale, maadaama ay gobollada kale ka dambayso xagga infrastructureska ama xagga kaabayaasha dhaqaalaha, xagga waddooyinka. Insha Allah waxaan samayn doonaa wixii ay xaqa u lahayd ee laga duudsiyey ee 30kii sannadood ay naawilayeen inaan iyagana insha Allah si fudud oo cad aan iyagana arrimahooda ugu fududayno oo aan u dhisno. Ama 10 qof oo dhallinyaro ah oo walaala guri ku wada nool in aan qof ka shaqo tegin waa ilhaano xun oo aad u xun. Waxaan ballan qaadayaa ugu yaraan half of them, 50% inay ka shaqo tagaan insha Allah haddii Alla ka dhigo, haddii ayn wada shaqo teginba. Waxaan hagaajin doonaa xidhiidhka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, sida xidhiidhada iyo iskaashiyada aan la leenahay wadamada kale iyo ururada caalamiga ah, si ay u noqdaan kuwa ilaaliya danaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Ma dhici doonto dad iska yimaada oo dalka waxay doonaan ka sameeya. Waxaan kontarooli doonaa dhaqdhaqaaqa iyo joogitaanka dadka shisheeyaha ee dalka Soomaaliya ama ka ganacsada ama siyaasadda ku jooga ama nabadgelyada ku jooga ama diblomaasnimada ku jooga.
Xuseen Xasan Cabde, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.